Safiirkii Shiinaha u fadhiyey Israa'iil oo isagoo meyda laga helay gurigiisa ku yaala magaalada Tel Aviv, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Master Du oo 58 sano jir ah ayaa waxaa meydkiisa laga helay sariirtiisa. Ilaa haatanna lama oga sababta ka dambeysa dhimashadiisa. Waxaa dalkaasi loo magacaabay bishii February ee sanadkan. Waxa uu hore Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine. Safiirku waxa uu ahaa xaasle, waxaanu dhalay wiil keliya. Booliskuna haatan waxay ku sugan yihiin goobta si ay baaritaan u sameeyaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil oo soo xiganaya ilawareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in Master Du uu u geeriyooday isagoo hurda. Fariin lagu daabacay bogga safaaradda magacaabistiisa kadib ayaa Master Du ku ammaanay xiriirka u dhexeeya dalkiisa Shiinaha iyo Israa'iil. Jimcihii safaaradiisa ayaa weerar afka ah ku qaaday xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyay qaabka uu Shiinuhu ula tacaalay fayraska corona xilli uu ku sugnaa Israa'iil. Jawaaba lagu daabacay jariiradda Jerusalem Post ayaa safaaradda ku dhaleecaysay hadalka kasoo yeeray Mike Pompeo, iyagoo sheegay in Shiinuhu uusan weligii qarinin xaaladda fayraska corona. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.